Guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa shaaca ka qaaday in xisbigoodu aanu aqoonsanayn golaha wakiilada Somaliland oo guddoomiyuhu ku dooday in muddo dhaaf ay golahaasi ku fadhiyaan.
Qoladan baarlamaanka uma inay weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel ma bilo dhignaaye. Monopolyga ha jebiyeen, monopolyga ha jebiyeen baan leenahay.
Dhinaca kale, hadalkaasi uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID waxaa dhibsaday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo hadalka guddoomiyaha ka soo yeedhay si adag uga jawaabay. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenka labaad hoosta ka xariiqay haddii buu yidhi guddoomiyaha xisbiga UCID uu aqoonsanaa waayo golaha wakiilada, iyaguna aanay aqoonsanayn, waa sida hadalka uu u dhigaye, xisbiyada mucaaradka.
Marka baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddo dhaaf bay yihiin, waa run, waa muddo dhaaf. Muddo dhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan. Waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeennu ku yaalla. Anigu waxaa beddelaya nin la doortay unbaa beddelaya baarlamaanka. Marka waxaan odhan lahaa inaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa daa ku taabanaysaa guddoomiye taas. Ha, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaanu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga UCUDA, anigoo xusbiga UCUDA baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanay inaad xusbi tahay. Ha.
Mas-uuliyiintani kale ah guddoomiyaha xisbiga UCID iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ayaa hadalkani waxay isku weydaarsadeen kadib maanta soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameynayey guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.